Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ka qaabili injineerada shirkadda Albayrak ee walaalo Turkiga oo dhisahay dekeda magaalada Baraawe ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed. Injineerada madaxweynaha qaabili oo safarka ku kooy magaalada Baraawe islamarkaasna sahmi dhisowka dekeda iyo la wadaagay madaxweyne Laftagareen intii sidan ku dhow iyo bilaabo doonaan dhisowka dekeda magaalada Baraawe silan hela deked reer Koonfur Galbeed iyo leeyin oo haqabtirta baahiyo ganacsatada. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo injineeradan ku mahadnagay dardargelinta dhisowka dekeda magaalada Baraawe maynuusu xusay kan dowlataan anti ku gohonta helowka walwalba oo fududeeyow dhisowka dekeda magaalada Baraawe ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda dekeda iyo gaadiidka badda dowladda Koonfur Galbeed Ali Afgooye iyo ganacsatada iyo qaybo shal duwan bulshada Koonfur Galbeed anka baaqi anti kaalantiyo maalgashi iyo kujaysadan hirgelinta dhisowka dekeda magaalada Baraawe salan hela deked iyo leyn reer Koonfur Galbeed oo haqabtirta baahiyo ganacsatada iyo qaybo shal duwan bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bisha tahay 15 bishii 10aad 2023-da, waxaan bilownay wejigii koowaad insha Allah oo maaragtay inaan dekedii Baraawe howsheeda inaan bilowno insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah dekeda Baraawe ina ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan dal iyo dibadba inay u furan tahay oona maaragtay kusoo dhaweyneyno. Shirkadda Albayrak ayaana maaragtay garab weyn nooga siin doonta insha Allah. Marka waxaan u rajeynayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo isdhihin dekedii ayaa la bilaabayaa oona waxna lama sheegin, laakiin waana la shiri doonaa. Naagta caanaha gedayso, yaanyada gedayso, waxay sheer ku darsan karto waa ku darsanaysaa insha Allah. Dekediina sida ugu dhaqsada badan insha Allah waxaan rajeyneynaa inay bilaabato. Soomaali meel kastoo joogto, Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan mahadceliyo kambaniga Albayrak oo garab weyn naga siin doonta insha Allah. Waxaa kaloo arrintan oo kaalin weyn soo qaatay oo xeerkana soo gaarsiiyey madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen. Marka madaxweyne Cabdicasiisna waxa waaye waa asagaa garab nagu siiyey, garabka uu nagu siiyeyna insha Allah dadka reer Koonfur Galbeed waa ku guuleysan doonaa, waana dhisi doonaa, waana ka faa'iideysan doonaa. Waa mahadsantiin.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, madaxtooyada